يسرقون صوماليين مسلمين ويستعبدونهم، والبريطانيين يعطونهم دروس في الدين ويقولون انتم دين.
هذا الرجل يكذب عن تاريخ الصوماليين ويقولوا يستعبدون الصوماليين في جزيرة العربية سنة 1900.
Soomaali baan ahay, sanku neeflan u sarreeya, samada sare dayaxa calanka ii suran sanku.
الهجوم البرتغاليين، وطبعا هذول.
Taariikhda awowayaasha ayaa been ninkan, ninka hore uu been ka sheegay. Wuxuu yidhi Soomaalida sanadka markuu
Sawiradan aa ujeedaan waa gumaystihii Ingiriiska ee wadamada Afrika. Saan ayuu gacmaha uu guri jiray. Maanta waxaa nasiib daraa Carabta inay sawiradan dhahdo Soomaali waaye, saana loo gumaysan jiray, saan ayaa gacmaha looga jari jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaad rajeen adigu caafimaad qaba maalintiinta muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn updatekiin la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta ka matayna muuqaalkan waxaa kale daawada inuu wadaag waaya. Waxaa social media ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya Soomaalida iyo Carabta. Dagaalkan waxaa bilaabay dadka Carabta ah kadib markii ay bilaabay inay aflagaadeeyaan dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalida, inay aflagaadeeyaan halyeeyadii Soomaalida, inay aflagaadeeyaan wax kasta oo ay Soomaali ku faanto. Waa daawa doona aflagaadadooda iyo qaar kaloo xataa Carabta ka tirsan oo adhigi kara iimaan ay leeyihiin oo shacabka Soomaalida daafacay, laakiin badanaa wayna aflagaadeeyeen. Barta Twitterka waxay kusoo qorayaan in Soomaalida la adoonsan jiray. Horta Carabta waxay barteen ereyga ah, Carabta intooda badan weli waxay aaminsan yihiin haddii aan Soomaalinahna in lasoo adoonsaday oona lasoo gumaysto oo mataqaana dabadhilif ahaan jirin. Caawa Carabta waa u jawaabaya. Marka caawa Carabta ereyadan anaa kaga jawaabi doono. Waa daawan doonaa qaabkaynu aflagaadeeyeen wiilkaan faahfaahin doono oo TikTok isagana ay weerareen. Horta ay ka dabageeyay waxay nagu haystaan. Horta Carabta kow waxay aflagaadeeyeen dhaqankeena, ay wax ka sheegeen. Waxay dhaheen Soomaalidu dhaqan ma balhaba. Twitterkay kusoo qorayaan iyo TikToka. Laba, waxay dhaheen Soomaalida waa dad 200 oo sano kahor mise 100 sano kahor la adoonsan jiray oo inta jilbaha dhulka dhigtaan tugsan jiray. Taas idinka jaahil bixinaya. Horta gumaystihii Talyaaniga iyo kii Ingiriiska, wadamadii ay gumaysteen Soomaaliya mataqaana la dhihi karaa hore horaa laga saaraba, mana gumaysan. Horta Soomaaliya lama gumaysan. Gumaystaha waa imaaday, dhaqankiisa uu ka hirgeliyey, waqti kooban oona joogay. Laakiin hadda tusaalada idin soo qaatay Yuwaanada ku nool ah, gumaystaha intuu imaaday uu gumaysta uu dulaysta 100 sano ayuu wadankan dhistay gumaystihii Ingiriiska. Ilaa iyo iminka luuqadda waxay ku hadlaan Ingiriiska. Wadanka ay joogo luuqadooda maba looga hadlo, uma badna, Ingiriiska ixtiraamaan. Soomaaliya marka haddii la gumaysan lahaa oo gumaysigaas ee soo mari lahayd oo Talyaani 100 sano haysa lahaa, horta anaga dhan luuqad Talyaaniga ku hadli lahayn, luuqad Talyaaniga ayaa isticmaali lahayn. Maxaa yeele wadan kastoo Faransa oo gumaysto, Faransa looga hadlaa. Wadan kastoo Ingiriiska gumaysto, luuqadda Ingiriiska looga hadlaa. Wadan kasta oo gumaysto Talyaanina, luuqad Talyaaniga looga hadlaa. Marka Soomaaliya haddii marka Carabta sheegayaan anaga 100 sano la adoonsaday oo daba dhilif ah u yahan Ingiriis iyo mataqaanaa Talyaani, horta luuqadooda isticmaali lahayn. 15 wiila maalin cad gumaystihii Talyaani dal ka saartay. Miyaadan garanaynin 15-ka SYL? Laakiin wadamadan kale Africa ayaa ka tegay. Hadda Uganda kale Ingiriiska ayaa ka tegay, Kenya ayaa ka tegay, inta ka dhargeen ee gumaysteen ee gumaysteen ayaa ka tegay. Iska dhaaf wax kaleete, suulasha laga guri jiray dadka madowga ah, dadka Afrikaanta ah, suulka laga goynaya, faraha laga jaraya, waa la adoonsanaya, saxarada iga dhaqaalileeya. Goglaha fiiri taariikhda wadamada ay soo gumaysteen Ingiriiska iyo mataqaanaa Faransiiska iyo mataqaanaa Talyaaniga, goglaha ka fiiri. Wadamada Africa waxaa arkaysaa saas leh oo la iska gumaysanayo, oo soorta lagu karinayo, oo cunada lagu karinayo, oo beeraha lagu falayo. Car ii keena, Carabay, dad Soomaali ah oo xilligii gumaystaha beer lagu falay, suulasha laga jaray, mataqaanaa saxarada iga dhaqla dheh, ii keena. Dadka Soomaaliyeed waxaa waaye gumaystahaas way iska saareen. Weliba wadankii ugu horreeyay Soomaaliya uu noqdo diyaarad lagu weeraro Soomaaliya noqotay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu la dagaalayo gumaystaha Talyaani mise Ingiriis oo la dagaalayo, diyaarad la soo qaatay, inta wax ka qaadi waayeen. Ii keena marka wadamadan Africa ay soo gumaysteen gumaystaha Ingiriiska iyo Talyaaniga wadan lagu weeraro diyaarad. Maxaa yeelay inta ka dhargeen ay gumaysteen oo sida ay doonaan ay ka yeeshteen ayay iskaga tageen. Laakiin wadankeena way ka carareen, way ka carareen. Carabay marka idinkaa tusaale idin soo qaadaan, maadaama anaga aan aflagaadayseen, aana idin sharxi waxaan nahay idinka.
Falastiin meel ku sheega. Marka Falastiin meel ku sheega. Weliba kuwa anaga afliga diina waa kuwan Sacuudiyaanka waay. Waxaan haystaa anaga intooda badan iyo Masaarida. Horta qofka qof Masaari ah inuu Soomaali cay qalad waay. Masar Falastiin xuduudda la wadaagtaa. Kow, xuduuddii xiratay. Labo, Masar waxay naa ka daawanaysaa xasuuqa loo geysanaya shacabka Falastiiniyiinta. Saddex, madaxweynahooda wuxuu dhahay calanka Falastiin Masar ma lagu dhex qaadan karo. Sacuudiga waa la mid, Sacuudigini waa la mid oo Sacuudiga kama hadlo xasuuqa loo geysto Falastiin, afkiisa ma kala qaado. Calanka Falastiin Sacuudiga mu dhex qaadan karti. Ayagoo saa u dhaqmaayo oo walaalahood Falastiin oo anaga nooga dhow oo dhiigooda ah aan xataa u danqan karin, xitaa cambaarey karin qase waxa ka socda, ayay waxay ku leeyihin Soomaaliya saana, Soomaaliya saana. Soomaali maxaa ka gal? Soomaali maxaa ka gal? Soomaali waa nooshahay, wadankeeda joogaan ee Falastiin badbaadiya, Yuhuudda ka celiya. Maanta la joogo website-yada waxay soo qorayaan saan. Ilaahay kugu dhaariyey, wadanka Sacuudiga aan ognahay boqortooyo inay taa, aan ognahay in mataqaanaa nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, taariikhyo badan Sacuudiga mataqaanaa marar badan oo ku noolaa, Kacbadii ama xajkii uu ku yaalo, goobo kaloo taariikh oo ku yaalo, ayaa waxaa la ansixiyey in dadka mataqaanaa jeebgadaalka ah, hataa magaca daasha YouTube way ganaxaya, laakiin dadka isku jinsiga ah, ninkii ninka wax iska raadiyo waa taqaaniine, jeebgadaalka in mataqaanaa Sacuudiga loo ogolaaday. Wallahi been amlisin, wallahi waa loo ogolaaday. Markaasaa qof carab wuxuu leeyahay aniga Soomaaliya lagama ogolo qof jeebgadaal. Waa dilnaaba, madaxa ugu istaagnaa. Sacuudiga oo boqortooyada Islaamka matalaysay oo Kacbadii ku taalay oo loo soo xaajinayo oo loo cumreynayo, in maanta khaniis laga ogolaada la gaaray, waa la ansixiyaba. Qofka maanta jeebgadaalka Sacuudiga wuu aadi karaa, xafladuu ku dhigan karaa, wuxuuna ku samayn karaa. Ayagoo saasay marka anaga waxay leeyihin Soomaaliya saana, Soomaaliya saana. War aniga Soomaali ahaanteeda marka aan ka hadlayo la xifaaltanka dadka caalamka, waa la xifaaltami karaa. Aniga gudaha dhib iga haystaa oo qabiil dilay oo qabyaalad dhexdeena maahane, laakiin profilkeyga waa fiican yahay. Falastiin waa u danqanaya, uma dhawi maanta awood uma hayo Falastiin maahane. Falastiin haddii Masarta ay caynayso maanta diris la ahay, sidaas camaldaa Falastiin diris ula ahaa la, wallaahi Yuhuud mana sateen, Yuhuud mana saleheen. Maxaa yeelay Etoobiya Yuhuud ka badan oo Etoobiya Africa ugu badan oo Masar ka badane ayaa 1970 inta u tagay ayaa baabi'iyey oo caasimadii u jirsaday 20 kilomitr. Markaasay Ruush iyo Cuba ee u wacdeen. Marka Carabay, anaga taariikhdeena waa lahayaa. Waxbaha caytamina, waxbaha dhihina Soomaaliya saana, Soomaaliya saana. Inaa naga sheegtaan waa qalad, waa qalad. Aniga waxaan idinku ixtiraamayaa rasuulkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelkiisa haatee, ayaa idinka dhashtay, asxaab badan idinka dhalatay, diintana Qur-aan Kariimka luuqadda Carabiga lagu soo dejiyay, taasaa idinku ixtiraamaya. Laakiin Carabtii waagii nabiga jirta hadda ma jirto. Nabigeena oo nool miyaa maanta Falastiin la duqeylaya? Waa lama duqeeyeen maana wuu guri ma laha, iska wax kale. Ayagoo saas marka Carabta maanta joogto afkay nagu soo taagaya afka Soomaaliya, Soomaaliya. Waryaada, xishooda, xishooda. Soomaalida waxaa dhihi lahaa marka kaca oo kaca oo Twitter furta oo baraha bulshada isku daafaca oo TikTok isku daafaca oo Carabtan iska celiya idin aflagaadeynayso. Iminka waxay la daawatiin qaabkaynu aflagaadeyn iyo qaabka halyeeyadina ay u aflagaadeynayaan. Markaa dhamaysattiin baqayd comment daawada waxaa kale muuqaalkan inala wadaag.
يسرقون صوماليين مسلمين ويستعبدونهم، والبريطانيين يعطونهم دروس في الدين ويقولون انتم دين.
هذا الرجل يكذب عن تاريخ الصوماليين ويقول يستعبدون الصوماليين في الجزيرة العربية سنة 1929، والصوماليين كانوا يحاربوا هذه السنة ضد البريطاني. وسجلت التاريخ أن الصوماليين دفعوا المكة قبل 500 سنة، دفعوا المكة الهجوم البرتغالي قبل 500 سنة، وسجلت التاريخ. هو ولا اللي جابه لا يقدر يمسح تاريخنا. تاريخنا موجودة في قلوبنا وموجودة في المكتبات حول العالم كله. عندنا دليل، شوفوا هنا يا شباب.
بقيادة محمد بن أمية الشريف حاكم مكة، تداعى المسلمين في ذاك الوقت. وتخيل من اللي أبلى بلاء عظيم؟
مين؟
المسلمين بشكل عام وقبائل الحجاز والصوماليين.
الصوماليين؟
الصوماليين.
اجدع سلام للصوماليين، قول لي بقى عملوا ايه الصوماليين؟
أبلوا بلاء عظيم. أبلوا بلاء عظيم في هذا المعركة، والحمد لله صدوا الهجوم البرتغاليين، وطبعا هذول
Taariikhda awowayaasha ayaa been ninkan, ninka hore uu been ka sheegay. Wuxuu yidhi Soomaalida Sanadka markuu ahaa 1929-kii waxaa lagu gumaysan jiray jasiiradda Carabta, halka 1929-kii ay Soomaalidu dagaal kula jireen Ingiriiska iyo Talyaaniga. Taariikhna waxaa ugu filan ninka dambe ee Sacuudiga maktabadiisa inay ku qoran tahay 500 oo sano ka hor inay Soomaalidu Maka difaaceen, Soomaalida Islaamka. Sababtuu ninkan was Soomaaliyiin u yidhi maad garanaysaa? Macnaheedu waxa weyan kuwii dhigay, muxuu ahayey, jihaad ku galay ee baabi'iyey Burtuqiiska, ee muxuu ahayey baabi'iyey, ee sida raganimada loo baabi'iyey Burtuqiiska, Soomaali bay ahaayeen. Laga yaaba inaanad maanta ogeyn ina 500 oo sano ka hor adiga awowayaasha ay difaaceen Maka, ay difaaceen awowayaashaha. Meel ku qoro, waana ku qoran taariikhaha adduunka. Ninka Sacuudigana uu sheegay. Haddaba maxaynu ka yeelanaa ninka hore ee Kuweytiga ee weliba imika leh waxaan qorayaa buug oo le weliba taariikhda Soomaalida oo beenta ka sheegay, leeyahay wax lagu adoonsan jiray jasiiradda Carabta oo Ingiriiska nagu yidhi buu yidhi, annaka haddaan nahay jasiiradda Carabta, ninka hore, idinkoo Islaama maxaad u adoonsanaysaa Islaam ee Soomaaliya u adoonsanaysaa, iyadoo aan weligeed dhicin? Marka ninkan report bayn adeer ku qabanaa. Dadkii kale dhiiggala waa ka qayb qaateen, ina kun baa hadhnay, asxaabteeda hadhay ku yaaca ninkan. Halkan baynu soo dhiganaa, muxuu ahayey, YouTube-kiisa misinformation bayn report ku report garaynaa. Raaligelin hadduu ka bixin waayo, maaragtay, markaad intaasoo kun Soomaaliya ku yaacaan ay report dabada u qabtaan ninka taariikhdeena been ka sheegaya ee weliba leh waxba idinkumaan samayn, broadcast yar baan sameeyey, buug baan qoraya buu leeyahay, buug taariikhdeena been lagaga sheegayo. Markaa ninkan report aan ku qabano, waa kan magaciisu. Marka ninku waa kan pagekiisu. Waxaad ku qoraysaan, muxuu ahay, halkaas aniga idinku soo qoray, intaa ku qora. Kadib misinformation ku report gareeya, macnaha macluumaad khalad inuu bixiyey. Waa la degayaa YouTube-ka, been kasta oo inaga soo gelinayo waa la xisaabinayaa. Ku yaaca maanta Soomaaliya, Somaliland, Puntland, meel kastoo adduunka ka joogtay, Soomaaliya, Muqdisho, Hargeysa, ina waramayn taariikhdeenna ayuu been ka sheegay oo yidhi Ingiriiska marka ayaa Soomaalida kasoo iibin jiray, iyadoo awoyaashaa diideen in lagu iibiyo oo ay ka dagaalameen oo ay magacaaga in la bedelo ay diideen owayaashaadii sharafta lahaa. Ninka taariikhdooda been ka sheegaya, misinformation, anigu waan gutay, ma garanaysaa? Halkaa maarata report markuu qabatid wuxuu kuu soo saarayaa sababtee baad u report garanaysaa. Marka adiguna waxaad leedahay misinformation. Wasalaamu calaykum. Ninka hawadaha laga saara, saaxib.